Waxaan keligii aaday gobolka ugu saboolsan Amerika, waa koonfurta bari ee Kentucky, si aan u arko guryaha, baararka iyo dadka halkan degan nolol maalmeedkooda. Balse waa inaan iska taxadaraa si aan ugu lumin waddooyinka. Waan sii socon doonaa, mana aqaan in la i toogan doono. Kuma socdo qorshe, wax fikrad ana kama haysto waxaan kala kulmi doonaa halkan.
Your best bet is to carry a pistol with you.
Hadafkaygu waa inaan la kulmo dadka ku nool meelaha aysan ka jirin nidaamka iyo kontaroolka, si aan u maqlo sheekooyinkooda oon u soo muujiyo dhinac ka mid ah Ameerika, balse waa baadiyo aan horey loo arag. Waxaan gelayaa meel lagu magacaabo Whitley City, taasoo ah sida la sheegay magaalada ugu weyn degmada. Nalalka taraafikada oo keli ayaa shidan. Ma garanayo in dadku ay doonayaan in la waraysto iyo in kale, waxaana laga yaabaa inay dhahaan, "Maxaad ka qabanaysaa halkan?" Degmada McCreary si joogto ayaa loogu daray meelaha ugu saboolsan dalka marka loo eego dakhligeeda. Waxaa la sheegayaa in heerka saboolnimadu ay ka badan tahay 40%, taasoo ah mid aad u daran. Degmadan ma lahan isbitaal, xitaa ma lahan waraysi maxalli ah, balse waxaa ku yaala dukaamo badan oo yaryar. Way ka cabsi badan tahay inaad arrinkan ku dhiirato, sababtoo ah dadkani aad bay uga shakiyaan dadka kale. Waxaan wataa gaari ay ku dhigan tahay taariikhda Texas. Waa gaari aan soo koraystay. Marka aad timaado adigoo wata gaari aan lahayn taariikhda Kentucky, dadkani waxay ku odhanayaan, "Maxaad halkan ka qabanaysaa?" Waxaad noqonaysaa qof dambiile ah ilaa laga caddeeyo inaadan waxba galabsan. Qof walba ma aha mid furfuran oo saaxiibtinimo leh, balse dadka sidaas ah waa kuwo cajiib ah, waana kuwo ka dhigaya Ameerika dal weyn. Hadda ayaan ka baxayaa magaalada, waxaana u socdaa baadiyaha. Sheekada Kentucky waxay dib ugu noqonaysaa waqti fog. Markii igu horreysay waxay noqotay dhulkii Cherokee, kadib waxaa lagu yeeray dhulkii dhuxusha, muusikada Bulgaris iyo dabcan digaagga shiilan.
Want to get chicken that is finger licking good.
Warshadihii dhuxusha waa la xiray, shaqooyinkiina way sii yaraanayaan, bulshooyin badanna waxay la dalaadhacayaan siday ku noolaan lahaayeen. Meesha hadda aan joogno waxay ahayd meel ka mid ah meelaha ugu qanisan. Waxay lahaayeen shaqooyinka ugu mushaarka badan, dad badan ayaa ku noolaa halkan, balse hadda si dhab ah waxay noqotay magaalo ruuxaan ay degan tahay. Ilaa hadda waxaan ku guuldaraystay inaan waxyaabo sameeyo iyo inaan dad la kulmo. Waa meeshii lagu aasaasay KFC. Halkan ayuu Colonel Sanders markii ugu horreysay ka bilaabay karinta digaaggiisa caanka ahaa dabayaaqadii 1930-kii. Waa qiyaastii 100 sano ka hor, balse digaaggiisu aad buu u macaanaa ilaa heer ay safarleydu ay ku leexan jireen goobihiisa si ay u dhadhamiyaan digaaggiisa. Waqti waqtiyada ka mid ah, Colonel wuxuu dhinaca waddada ku iibin jiray shidaal. Waa goobtan sidan u eg. Kan wuxuu ahaa guriga dhabta ee Colonel Sanders. Waxaad ka arki kartaa sawirkiisa daaqadda. Waa arrin waali ah. Waxaan qabaa aragti ah inuusan jirin qof adduunka jooga oo ka caansan Colonel Sanders. Waxaa jira ku dhowaad 30 ama 40 kun oo laamood oo KFC ay ku leedahay adduunka. Wejigiisuna meel walba ayuu ku dhegan yahay. Waxaan hadda gelayaa gudaha si aan u soo eego, balse marka hore waxaan arkaa nin wax garaacaya. Waan u tegayaa oo waan salaamayaa. Ma garanayo waxa uu wato. Sidee tahay? Magacaygu waa Dhirow. Waan ku faraxsanahay inaan kula kulmo. Muusigaagu waa uu fiican yahay. Ma baashaal ahaan ayaad u garaacaysaa mise?
Waxaan isku dayayaa inaan helo xoogaa lacag ah. Lacagta kali weli ma soo dhacayso ilaa 1da bisha.
Xogo yar ayaan ku siinayaa. Waxaan ku safray adduunka oo dhan dalal badan. Waxaan meel walba ku arkay KFC, xitaa way ka badan tahay McDonald.
Halkan ayay wax walba ka bilowmeen. Wuxuu ahaa nin xiiso badan. Wuxuu dhab ahaantii toogtay nin. Wuxuu ahaa nin xanaaq badan. Haddii aad waraysato qaar ka mid ah dadka deegaanka ah, qoysaskooda ayaa u shaqayn jiray isaga. Wuxuu ahaa nin adag.
Ma nin ayuu toogtay?
Haa.
Waxaan keliya isku dayayaa inaan barto nolosha halkan. Ma mid farxad ku dhisan baa mise murugo?
Way isku jiraan. Waxaan ula jeedaa, waxaa jira dad halkan degan oo lacag badan haysta, kuna nool nolol farxad leh. Waxaana jira dad kale oo halkan ku nool iyagana, oo waxba aan haysan. Anigu qof caadi ayaan ahay.
Kadib markii aan la kulmay qofkii ugu horreeyay ee deegaanka degnaa, waxaan diyaar u ahay inaan tijaabiyo cunnada KFC-da asalka ahayd. Digaaggan waa mid khafiif ah, macaan, aad buuna uga fiican yahay cuntada fast food-ka ah oo aan weligay cunay.
Right, Colonel. Welcome.
Markii aan si fiican wax u cunay, baabuur ayaan kaxaystay anigoo isku dayay inaan dad la kulmo. Ma halkan ayaad degan tahay?
Haa.
Ma meel fiican baa?
Haa.
Cool. All right, man.
Haye, maalin wanaagsan. Baabuur ayaan ku wareegayaa keliya si aan dad ula kulmo oo aan u arko waxa socda.
Waa hagaag. Makhaayadaha ugu fiican aaggan waxay ku yaallaan meel dhow. Waa Dairy Queen iyo Ingles. Waxay sidoo kale u kariyaan qaab fiican cunnada.
Dadka halkan jooga ma fiican yihiin? Hadda waxaan arkay siday aad u adag tahay inaan saaxiibo ku samaysto halkan. Waxaan sii dareemayaa cabsi badan, taasoo ah inaan keligay ku dhex wareegayo waddooyinka cidlada ah. Balse aniga oo niyadjab iyo quus bilaabi rabaa, waxaan arkay dad maraya jidka dhinaciisa kale. Waxay ka sheekeynayaan waxyaabo badan, waxayna igula taliyeen inaan la hadlin dadka oo dhan, sababtoo ah dadka qaar waxay wataan qoryo, dadkana way toogtaan. Intaa kadib gurigooda ayaan tagnay, kadibna waxaan ku bartay dad kale oo badan, badankooduna daroogo ayay isticmaalaan.
Nice to meet you.
Thank you for letting me come in your house. All right, you guys be well.
Thank you.
Hey, nice to meet you. Thanks for letting me in your house. All right, see ya. Whew. That was a little
Waxay ahayd cabsi yar markii aan gaariga ku soo qaaday. Waxaan islahaa goormuu ninkani qori la soo bixi doonaa. Waan cabsaday, balse muusan samaynin sidaa. Marka hore waxaan aadaynaa Harlan si aan u arko magaalada qadiimiga ah ee dhuxusha laga soo jari jiray, kadibna waqooyiga ayaan sii aadaynaa. Saaxiib yaal, meelahan yaryar ee buura ku dhex yaalla waa waali. Waan dhaafaynaa gurigan, waana sii soconaynaa kahor intaan lii toogan. Ninkaasi muusan kaftamayn, wuxuu igu yidhi dadka halkan jooga way ku toogan karaan haddii sanku anqoosan. Hadda waxaan gelayaa Harlan, taasoo ahayd wadnaha warshadda dhuxusha waagii hore. Waxaad xitaa ka arki kartaa dhismayaasheeda. Waxaad sidoo kale arki kartaa tareenadii magaalada dhex marayey. Meeshan waxay si sax ah soo xasuusinaysaa Bluefield, West Virginia, oo aan sidaas uga fogeyn halkan. Eeg dhismayaasha halkan ku yaalla, waxay u egyihiin inaan la isticmaalin ku dhawaad 80 sano. Kadib waxaan jidka ku arkay laba nin oo da' ahaan weyn. Kadib way i soo dhoweeyeen. Waxaana u sheegay inaan weligii halkan aan imaanin. Kaftan yar kadib, mid ka mid ah ayaa i soo raacay. Marka dhismayaashan oo dhan waxay ahaayeen warshado dhuxuleed. Waxaad ka wadaa kuwo bulukeeti ah?
Haa, meeshan oo dhan waxay ahayd magaalo mashquul badan. Wax walba waan haysan jirnay.
Balse hadda waxba ma yaalaan.
Haa, waxba.
Marka dadku ma niyad jabsan yihiin mise way faraxsan yihiin?
Ma faraxsana.
They're not happy.
Marka maxaad uga tegi weydeen oo aad meel kale ugu aadi weydeen?
Aniga ahaan ma haysto lacag badan. Waxaan ku noolahay SSI.
Immisa jir baa tahay?
Waxaan noqonayaa 63 sano jir dhammaadka bishan.
Shaqo noocee ah ayaad qaban jirtay waagii hore?
Waxaan qaban jiray shaqooyin dhisme, gawaari, wax walba aan soo qabtay.
Everything.
Ma isleedahay wax walba waad hagaajin kartaa?
Maya, hadda wax ma arki karo. Gacmahayguna sidii hore uma shaqaynayaan.
Waxaan maqlay in maandooryuhu dhibaato weyn ku haya halkan.
Oh, gosh. Yeah. We had that.
Haa, waxaa dhinaca kale ee waddada weyn ku yaalla waddo tareen. Dad hooyla'aan ah ayaa seexda, wayna fadhiistaan halkaas. Maandooriye ayay isticmaalaan iyo wax walba.
Waxaa jira sheeko laga sheego Kentucky. Sheekaduna waa in dadkoo dhan ay xiriir guur la yeeshaan qoyskooda, sida inay qaraabadu isguursadaan. Ma run baa taasi?
Haa.
Marka waa caadi in wiil iyo walaashiis ay ilmo iska dhalaan.
Maya, waa ilma adeero kuwa isguursanaya.
Cousin.
Cousin, cousin.
Arrinkani sodomeeyadii ayuu soo bilowmay. Waa ilma adeero kuwa isguursanaya.
Cousin.
Yeah.
Waa wax lala yaabo. Xarunta dhexe ee magaalada halkee ayay ku taallaa?
Waad joogtaa. Waadba ka sii bixi rabtaa magaalada.
Ma magaalo yar baa?
Yeah.
Nolosha maxaa ku farxad geliyaa?
Khamri cabista.
Ma keliya taas, cabista oo keliya ayaa ku farxad gelisaa? Wax kale ma jiraan?
Nothing else.
Xitaa qoys?
Qoyskaygu waxay degan yihiin Abatos. Badanaa ma is aragno.
No, no more.
Ka waran saaxiibadaada, ma ku farxad geliyaan?
Mararka qaar.
Dadka dariska ah saaxiibo ma tihiin?
Haa.
Maxaa gaariga booliska guriga ag dhigay?
Kaasi mid boolis ma aha.
Gaariga yaalla ma aragtid? Waa gaari boolis.
Haa, waa madaxa debdemiska gaarigiisa. Xafiiska debdemiska ayaa halkan ku yaala. Gurigayga markii uu gubtay, halkaas ayaan aaday.
Runtii hal eray kama fahmin waxa ninkan uu sheegayo. Ii sug bal. Kaasi gaari boolis maaha miyaa? Boolis ayaa kugu hareeraysan.
No, that's all Pete.
Marka ma taqaanin dadka dariskaaga ah?
Yeah.
Are they friendly?
Yeah. Yeah.
Waxaan u malaynayaa dadka Ablaashi inay aad u naxariis badan yihiin. Waa dad saaxiibtinimo leh inta badan, sax?
Right?
Yep.
Tani ma waddadaadii baa?
Yeah, right here.
Waa guri fiican.
He what?
Waxaa kugu taalla jiko, sax?
Cunto ayaa meel walba daadsan.
Aad ayuu u fiican yahay. Markiina keenaan baxne. Waa maxay dhibaatooyinka ugu waaweyn ee bulshada halkan degan ay sameeyaan marka laga reebo maandooriyaha?
Waa shaqooyinka.
Ma u malaynaysaa in dadku intooda badan ay si dhib yar ku nool yihiin? Waa imise celceliska sida dakhliga bishii halkan?
Bishii waa 900 iyo xoogaa. SSI iyo Social Security-na way ku jiraan, iyo lacagta howlgabka oo ah qiyaastii $1000 iyo wax ka badan. Marka laguma noolaan karo intaas.
Kirada gurigaagu waa imisa?
Waxaan bixiyaa 350 ama 300. Ninkii guriga iska lahaana wuxuu ii sheegay inuu marka hore ku kireynayay $400.
Waxaad bixin lahayd $400 bishii.
That's
Waa qiimo fiican.
Ma fiicna. Haa, waxaan ku jiraa barnaamijka SSI. Xoogaa ma awoodo.
True. That's true.
Taariikh ka turjumaysa dagaaladii sokeeye ayaa halkan ku qoran iyo dagaalkii adduunka. Halkan waxaa ku qoran xasuuso lagu talagalay shaqaalihii dhuxusha ee Harlan, kuwaasoo naftooda u huray iyagoo taageeray qoyskooda iyo qarankooda. Haddii lagu siin lahaa waxaadan hadda haysan, maxaa jeclaan lahayd in lagu siiyo? Maxaase jeclaan lahayd inaad hesho?
Kubad.
A boy?
A ball?
A ball or a boy?
Saaxiib, dadka qaar waxay u arkaan dadka degan koonfur bari Kentucky inay yihiin dad doqomo ah oo aan waxba baran, balse aragtidayda, waxaan jeclaan lahaa inaan arko doorka dowladda federaalka. Waxaan jeclaan lahaa inay yimaadaan oo ay dhisaan saldhigyo ciidan ama warshado ama ay deegaanka ka dhaafaan canshuur dhaaf weyn si ay warshad weyn ama mashaariicyo waaweyn halkan u yimaadaan. Kadibna waxaan helaynaa shaqooyin, dadka deegaanka oo dhanna qof walba wuu shaqaysan lahaa.
Shaqooyin dhab ah kama jiraan. Waxay u egtay inaysan shaqooyin ka jirin halkan. Waa McDonald's oo keliya.
Waxaan odhan lahaa labada shaqa bixiye ee ugu weyn degmadan Harlan waa dukaamada Walmart iyo isbitaal. Halkan ayaan ku noolaa noloshaydii oo dhan. Dab ayaa gurigay ka kacay oo waan gubtay. Waxay ku khasbanaadeen dhakhaatiirtii inay maqaar ka qaadaan qaybo badan oo jirkayga ka mid ah. Xitaa madaxayga ma aragtaa, waa sidan. Hadda ayuuba fiican yahay. Waxaan ku dhaaranayaa saaxiib, maalmihii hore aad ayuu u fool xumaa. Waxaan waayey wiilkaygii yaraa iyo gabadhaydii yareed. Waxay ahaayeen 4 sano jirro mataano ah. Xaaskaygii waxay dib ugu noqotay gurigii kadib markii ay ka soo baxday, iyaduna 90% way gubatay. Wiilkaygii kale wuu maqnaa.
Marka adiga oo keliya ayaa badbaaday?
Haa, isaga oo keliya ayaa ka badbaaday.
Gurigiina ayuu ka kacay dabka?
Haa, wuxuu ahaa dab ka dhashay qalabka propane heaterka ah. Waxay ahayd subax Abriil 22-deeda 2019-kii. Wiilkaygii yaraa ayaa ii soo istaagay albaabka qolka jiifka, waana qubaysanayay markaas. Wuxuuna ku qayliyey, "Aabbow, aabbow!" Xarfii ugu dambeeyey xitaa ma uusan dhammayn. Kadib ayaa albaabka ayaan furay, qiiq ayaa ka soo baxayay. Waxaan idhi, "Ilaahayow, maxaan sameeyaa?" Xaaskaygiina meesha ayay ka dhex qaylinaysay. Markaas ayaan dhex galay dabka iyo qiiqaas. Waan ka soo orday halkaas. Ugu dambeyn albaabkii ayaan furay. Deriskii oo dhan ayaa meesha joogay. Markii ugu horreysay ayaan is arkay. Zaa'id ayaan u gubtay oo waan qaawanaa, madaxayguna wuu gubtay. Waxaan qaatay saddex neef oo hawo ah, kadibna dib ayaan ugu laabtay gudaha albaabka oo waan soo xiray.
Taasi waxay ahayd markii ugu dambeysay ee aad aragtay qoyskaaga?
Haa, waxay ahayd markii ugu dambeysay aan arko qoyskayga. Kadib waxaan ku dhacay barandada. Waxaan soo miirsaday muddo kadib.
Ma lagu sameeyey qalliin ama daaweyn?
Haa, waxaan galay in ka badan 100 qalliin. Waa qalliimo maqaarka lagu beddelayo.
Waxaad u muuqataa qof aad u fiican, iyadoo lagugu sameeyey 100 qalliin. Si fiican ayaad u socotaa saaxiib, waad adkaysanaysaa. Mucjiso ayaa tahay. Xitaa haddii aan ku ag mari lahaa, ma ogaan lahayn arrinkaas.
Waxay filayeen inaan isbitaalka joogaya 2 sano iyo bar. Waxaan ka soo baxay isbitaalka 3 bilood iyo 5 maalin kadib, anigoo samaynaya dhaqdhaqaaqyo cajiib ah.
Marka sidee arrinkani kuu taabatay ka qof ahaan?
Waxaad aamini kartaa waxyaabaha nolosha kaaga imaanaya inay kaa dhigayaan qof wanaagsan ama ay kaa dhigayaan qof xun. Adiga ayay kugu xiran tahay. Muddo dheer waan carooday. Waxaan idhi, "Allow, maxaad aniga ii noolaysay iyagoo qoyskaygii oo dhan ay dhinteen?" Waxaan jeclaan lahaa inay xaaskaygu aragto ninka aan hadda ahay. Waxaan farxad ka helaa oo isku dayaa inaan dadka dhiirigeliyo oo kor u qaado rajadooda. Waxaan isku dayaa sidoo kale inaan caawiyo dadka.
Imise carruur ayaad leedahay?
Waxaa ii joogay Alex iyo Olivia, kadibna wiilkayga weyn Ozzy. Isagu wuxuu joogay iskuulka wakhtigaas. Waxay ahayd subax Isniin ah. Kadib Alle mahadii halkaas ayuu joogay, balse isagu weli ma uusan gaarin 17 sano. Wuxuuna ku khasbanaaday inuu hooyadii waayo. Maskax ahaan ayay u saameysay arrintaas.
Dhegeysiga ninkan oo ka hadlaya siduu qoyskiisa ugu waayey dabkii ka kacay gurigiisa, runtii waa arrin murugo leh. Runtii waan qadarinayaa sida uu u adkaysanayo. Waxayna iga dhigaysaa sheekadani inaan fahmo qof walba halkan degan inay si gaara dhibaato u haysato. Sidoo kale saboolnimada iyo go'doonka ayaa wax walba sii adkaynaya.
Cheers.
Runtii waxay ahayd waayo-aragnimo fiican. Way fiicantahay inaad fadhiisato baararka oo aad dareento nolosha dadka deegaanka ah. Raggana shaqo ma hayaan, way iska fadhiyaan oo keliya, wayna firfircoon yihiin, waxay daneeyaan qoyska iyo xiriirada. Waana dhaqan dadka isku xira oo adduunka hadda ka sii dabargo'aya. Qof walba wuxuu maalintoo dhan ku jiraa baraha bulshada, telefoonadooda ayay ku mashquulsan yihiin, balse halkan dadku way wada fadhiistaan oo way wada sheekaystaan, si dhab ayay iskula falgalaan. Halkan waa meel aad u fiican, waxaana qiyaasi karaa haddii aad halkan aad timaaddo. Runtii waxaad dareemaysaa dareen ah inaadan ka tegin halkan. Waxaan ula jeedaa gurigaagu waa meesha qoyskaagu joogo. Waxaan hadda dhex socdaa highwayga 421aad, waa gudaha hoose ee bariga Kentucky. Caawa waxaan lahaa diyaarad ka baxaysa Kentucky, balse waan baajiyey oo beri ayaan u raray, sababtoo ah waxaan rabay inaan ku raaxaysto safarkan oo aan arko wax kale oon ku arki karo halkan. Sida dadka deegaanka ii sheegeen, Waddadan aad bay ciriiri u tahay oo ay u lexleexataa, waxayna si toosa ugu socotaa Holoriska, waana halka aan u soconno. Runtii waxaan rajeynaya inuusan taayir naga qarxin, sababtoo ah anteena ma lahan halkan. Marka haddii ay taasi dhacdo, waxaan ku tiirsanaan doonaa dadka deegaanka. Waxaan hadda dhex marayaa waddooyinka qalloocan ee bariga Kentucky, waana waayo aragnimo cajiib ah. Ugu dambeyn waxaan istaagay maqaayad yar oo ay qoys ay leeyihiin. Tan iyo 1950-meeyadii ayay shaqaynaysay. Halkaas ayaan ka cunay cuntooyin. Markii halkaas aan fadhiistay, waxaan dareemay in dadka deegaanka ah ay ku faraxsan yihiin waxyaabaha yaryar sida wada sheekaysiga iyo cunista cuntooyinka fudud. Markii aan ka baxay Kentucky, waxaan si fiican u fahmay nolosha buuraha Appalachia. Waxaan arkay saboolnimo, go'doon iyo daroogo, balse sidoo kale waxaan arkay dad qalbi wanaagsan leh iyo bulshooyin weli isku xiran. Safarkaasi waxa uu ii muujinayaa dhinaca Ameerikada ka mid ah oo dad badan weligood aysan arkin. Halkaas ayuu ku egyahay muuqaalkeennii xiisaha badnaa. Hadduu muuqaalku ku cajabiyey, like waa inuu muhiim. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Tan iyo kulan dambe, sidaas nabadgelyo, fii amaanillah.